Maamulka dugsiga Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig ee deegaanka Xidhiidho, degmada Isku Shuban, ayaa xaflad qalinjabin iyo sagootin iskugu jirta u qabtay ardayda fasalka 12aad dufcaddii koowaad ee ka baxda iskoolkaas. Munaasabadda qalinjabinta ardayda oo ka qabsoontay xarunta dugsiga ee deegaankaas ayay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha deegaanka Xidhiiro, madaxa waxbarashada ee deegaanka, xubno ka socday mu'asasada Nuur Foundation, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada magaalada Boosaaso, maamulka dugsiga Dawaarig, waalidiin, ardayda qalin bedelanaysa iyo martisharaf kale. Maamulaha iskoolka Dawaarig oo ugu horreyntii xafladda daahfuray ayaa ka warbixiyey ardayda sanadkan qalin jabinaysa.
Marka ugu horraysa, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa keen isugu keenay xafladdan oo ah waxaa ku qalinjabinaya xafladdan dufcaddii ugu horraysay oo form 4 ah oo ka baxda iskuulka Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig ee magaalada Xiriiro. Runtii aniga waxay ii tahay dareen gaara bay ii leedahay, maxaa yeelay shalay bay ahayd magaalada Xiriiro markii ay sideedaadadu, qofku markuu sideedaad dhammeeyo oo uu Boosaaso aadi jiray. Intaasoo dafcadood baynu u soo joognay oo sideedaada oo Boosaaso ina ka aaday. Maantana waxaynu u joognaa dufcaddii ugu horraysay oo form 4 ah oo ka qalin jabinaysa iskuulka Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig. Waxaa la dhihi karaa waa xulmun qad taxaqaqat weeye, waa riyo rumowday weeye oo noo rumowday.
Soo qaybgalayaashii kala duwanaa ee xafladda ayaa dhammaantood hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay, waxayna kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan hayaankooda waxbarasho, halka ay bogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Dawaarig.
Ardayda form 4-ka ah ee sanadka ka qalin jibinaya iskoolka Sheekh Maxamed Ismaaciil Dawaarig ee deegaanka Xidhiira ee degmada Isku Shuban, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca mu'asasada, waxaan leeyahay waxaan ii rajaynayaa insha Allah inaa imtixaanka noqon doontaaniin top 10-ka ugu sarreeya, saan annagu ardayda ku ognahay oo maadaamana macallimiintiina iyo barayaashii iskoolka ka warhayey.
Xafladdan oo ah xafladda lagu sagootinayo dufcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga sare Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay halgan dheer iyo halgan dheer baa soo gasheen, maanta ayaa loo baahan yahay inaad midhihiisa goosataan. Aad baan idigu mahad celinaynaa haddaad tihiin ardada. Waxaan leenahay ardayay, waa soo dadaasheen, wax yar baa idin hartay, hal tallaabo ayaa idinka hartay inaad kaga gudubtaan marxaladdii ahayd waxbarashada asaasiga ahayd oo u gudubtaan waxbarashada heerka labaad ama jaamacadda.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oona soo gaarsiiyey inoona oggolaaday inaan soo gaarno heerka aan maanta ku aragtaan indhihiinna. Mahadcelin kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladda tan qalinjibinta ah ee Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig Primary and Secondary School.
Mahad Ilaahay baa iska leh, Allihiinnu ku soo kulmiyey halkan xafladdan wanaagsan oo quruxda leh oo ay ku qalin bedelanayaan ardada sekondariga form 4 ee dugsiga Dawaarig Xiriiro. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka iyo martisharafta, culimaaudiinka, nabadoonnada, ardada qalin jabinaysana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardada waxaan ku boorinayaa halkaan ka qalin beddelanaysa, waxaad aadaysaanin waxbarasho kale. Waxaa idinku soo socda imtixaan satalayso, waad garanaysaan. Waxaa la rabaa guntiga dhiisha inaad iskaga dhigtaan. Guntiga dhiisha iskaga dhig, dadkoo dhan Soomaaligaa yidhaahdaa. Dhiisha aad maqlaysaan, dhiil waxa weeye tan caana lagu shubto weeye. Macnaha guntiga inaad adkaysataan ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye inaad soo jeeddaan baa loo baahan yahay. Waxa idinka dambeeya waa imtixaan, waa kii adduun imtixaanka kanu, kii aakhirana hadda waa dambeeyaa.
Runtii waa wax maaragta aad loogu farxo, sharaf bayna noo tahay, aad baanuna ugu faraxsannahay inaan maanta kala soo qayb gallo ardada ka qalin jebinaysa dugsiga ee Xaaji Maxamed Ismaaciil Dawaarig, oo ah dafcadii ugu horraysay oo ka qalin jebisa dugsiga sare. Sida maamulka iyo waalidka iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay ay kula dardaarmeen ama ugu duceeyeen, iyagana waxaa laga rabaa inay dadaalaan, ka mira dhaliyaan waxbarashada ay ku jiraan, gaar ahaan imtixaanka ee sugaya oo hadda ay gelayaan oo ay ku qalin jebin doonaan. Xafladda kadib imtixaankii baa la gelaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa la rabaa qof kasta inuu wakhtiga uu haysto uu ka faa'iidaysto.
Wakhtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu qaalisan oo qofka Ilaahay uu siiyo.
Ugu dambayntii ardayda ayaa abaalmarino guddoonsiiyey macallimiintoodii muddada dheer wax soo barayey.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.